Qodobkan ah xaaladda dalku marayo waa qodob ballaadhan, guddoomiye, oo wuxuu koobsanayaa siyaasaddii arrimaha gudaha, tii arrimaha dibadda, tii dhaqaalaha, tii maxayga, mid walba wuu koobsanayaayo. Xaaladaha taaganee dalku maanta halkuu marayo abid meelaynu istaagnay maaha. Meel adag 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 buu dalku marayaa markaad ka eegto xagga siyaasadda dibadda iyo xagga siyaasadda gudahaba, gaar ahaan nabadgelyada gudaha markaad ka eegto. Waa markii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland jabhad reer Somaliland ka dhex abuuranto oo ay ciidan ku dhex samaysato oo ciidanka qaranka ay ka baxaan oo ay meel fadhiistaan oo sidaa ay noo soo eegaan ilaa maantana ay abuuran yihiin, Somalilandna ku dhex abuuran yihiin. Laba, waa markii koowaad ee madaxweynaha Puntland uu yimaado gobollo ka mida Somaliland oo uu ku qabto shirkiisii golaha wasiiradana Somaliland gudaheeda ku qabto. Waa markii koowaad ee laga dhiso, la bineeyo xarun baarlamaan Puntland leedahay gobollo ka mida Somaliland dhexdeeda. Waa markii koowaad ee shaqaaqo ka dhacday iyo dad isdilay oo reer Somalilanah la xallin kari waayo oo meel kale loo raro xalkeeda, ama gaabis dowladeed ha noqoto ama awood darri ha noqoto, intaasoo shay iyo in kala badan. Siyaasadda dibadda albaabada in laynoo soo xidhay baad moodaayo dowladda Itoobiya aynu gacansaarka la lahayn meel kaley qabsatay. Adeer joog, waa wax jira wey. Waa mar albaabada haddaan runta la sheeginna wax lama qabto. Xanuunka haddaan la taabanin oon la garanin xanuunkana dawada lama helo. Waxyaabaha aan sheegaya waa xanuun dalka ku yaalla una baahan in dawo laga helo. Waad ogtihiin oo maxay ahayd waxa taagan Geeska Afrika. Asxaab baynu ku lahayn, saaxiib baynu ku lahayn, saaxiibadeennii way sii socdaan, way sii socdaan. Maaqaa safaaradda Itoobiya halka joogtay, safiirkii waa loo yeedhay baa laygu lahaa inuu shaqaynayo la soo celiyay ee kale ma aqaano oo sheegi kari maayo. Guddoomiye, waxay u baahan tahay heerkii guurtidu faraha la geli lahayd bay taagan tahay. Xaaladda dalka in si mugle loo galo ayay maanta u baahan tahay. In dusha laga salaaxo uma baahna. In arrintaasi anigu u malayn maayo maanta in si kale ay noqonayso. Waxaa iyadana taagan dhammaystirkii heshiiskii Ceelafweyn. Waa qodobo ka mida xaaladaha taagan in la dhammaystiro. Ilaa maanta guddidii culimmadu waxay la bixi kari leedahay, waxaan u malaynayaa beerdhiyamkooda balaayaafka lagama dhowro, beerdhiyam bay u bixi lahayd. In ummad dhan nabadgelyadeeda dadkii ka shaqaynaya ay beerdhiyam u bixi waayaan waa ayaandarre iyo dab meesha taalla. Tan gobolka Sool, sida xildhibaankii iga horreeyey sheegay, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waxaad mooddaa in maamulkii Somaliland dib uga soo guranayo oo aynu ka soo baxayno, awooddeennu ku soo yaraanayso, maamullo kalena ku soo fidayaan. Meesha aynu awooddeenna ku soo yaraynana awood kalea ku soo xoogaysanaysa. Waxaa loo baahan yahay in haddana dib balaynu isku abaabulo sidii maamul fidin aynu u samayn lahayn aynu wadno. Ugu dambayn, guddoomiye, waxaa soo jeedin lahaa in tala qaran arrintaa laga yeesho. Waxaa ka mid ah heshiis Khaatumo lala galay oo aan weli dhammaystirnayn oo isna deldelan oo aad mooddo inuu bam nuclear ah yahay oo halkaa yaallo inuu gooru qarxi doono aanad garanayn. Isagana in jiha loo sameeyo ayuu isna u baahan yahay. In sidiisaa loo daayo uma baahna oo la eegto, waa bamin oo sugaya isaga laftiisa. Waxa kaloo balaayaafka lagama dhowreen ishaysiga doorashooyinka, arrinta qadiyadda doorashooyinka laysku haysta iyo dhammaystirkeeda iyo khilaafka laysku haystana in xal loo helaa lagama maarmaan weyn, lagama maarmaan weyn. Markaa guddoomiye, qodobada qaarkood arrimaha siyaasadaha kale iyo waxbaynu kaga hadli doonaa. Xaaladda taagan intaasaa ku soo urur.